Qabxad qabxad dhashay oo qasiisada oo kaalaxada oo dhila baa tahay. Habar iyo cajuusadii sheekhadna matida, shaydaamad iyo shaydaamadu dhashay. Naa ka dhici maayo, aamu ka dhac kutee. Saan uga dhacaa nayaahe, saan uga dhacaa nayaahe. Dhilla dhilla dhashay oo qabxada oo qabxadaa qabxadaa ta ugu waaweyna oo yuhuudiyada weeyaan. Naama habarta intay halkaas soo fadhiisatay tiri Hargeysaa laysku kufsadaa. Naama habarta tiri idinkaan idiin dhiibay reer commentiyowe, Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baan idinku dhaariyeye, in kufsi ma wax loogu talagalaa mise waa wax kadis ku dhacaa? Idinka bal su-aashaa iga jawaaba, idinkaan idin hordhigay. Marka maanta uu koox meel kaaga soo baxdo, Ilaahay baan idinku dhaariye, Ilahay baan idinku dhaariye, heede, kufsigu ma wax kadisaba mise waa wax loo diyaar garoobo? Waa kadisoo maaha, Cabdiraxmaanow? Ilaahay inaadeer markhaatigiina janna ha furo. Ma habarta tidhi si maalin walba loo kufsado islaantaas ayay kondham u qaadataabay tidhi ragga kufsanaya? Ilaahay baan idinku dhaariye, ma habartaasaa fayow? Halkay ka dhacday adduunka? Halkay ka dhacday dashaaga? Oo ma islaam baa inta maanta halkii lagu kufsaday inay xagga dambe ka wareegto mooyaane, Ilaahay baan idinku dhaariye, ma halkii bay ku noqonaysaa oo ay kondham u qaadanaysaa raggii kufsaday inay waddada beddesho mooyaane? Bal 4000 baan garta u dhiibaye, ma dhici kartaa waxaasi? Waxay tidhi maalin walba kondham bay sii iibsataa, waxay u diyaar garowdaa raggii kufsanayey oo dooxa Hargeysa ayaa lagu kufsadaa maanta. Marka Ilaahay naguma keenay, marka wax lay kufsado soo xagga dambe kama wareegayo oo isma odhanayo yaanay ku helin kuwii shalay. Soo waddadaba uma bedelayo. Kuta kondham bay u qaadataa si maalin walba loo kufsado, dooxa Hargeysa lagu kufsadaa. Qaxaabad qaxaabad dhashay baa tahay.